Waa mahadsan tahay. Xilka qaadistu runtii ma ahan wax lala yaabo. Qofka xilka waa loo dhiibi karaa, waana laga qaadi karaa. Laakiin xoogaa waxaa kadisi ku noqotay in annaga oo arrintan ka wada hadlaynay muddo hal usbuuc ah, ayna la ii muujinayay in waxyaalaha tabashooyinka aan qabay ama aan sheeganayay la xalinayo, in haddana sidaan lagu soo maaragtay afjaro. Marka taas uma arko runtii wax weyn, laakiin waxaan jecelnahay dhaqanka siyaasadda iyo dowladnimada inuu noqdo mid runtii sidii aan usoo wadnay muddo hal sano ahba, wixii jirana hoos looga wada hadli karo, la isasixi karo, afkaarta la isweydaarsan karo, xataa haddii la isku diido aan muujinno weji dowladnimo oo midaysan, Soomaali oo mid ah. Taasaa muhiim ah.
Waaya.
Ilaa maanta shaqada aan qabannay badankeedu dee say u socotay, anigoo aan ka ahaado howlwadeyn ama wejigii muuqanayay, laakiin mid waxay ahayd dowladda Soomaaliya go'aamada ay qaadanaysay.
Waay, waxaad tiri waxaa lii sheegay in wax laga qaban doono waxyaabihii aad ka cabanaysay. Maxay ahayd marka hore waxyaabaha aad tabashada ka qabtay ee aad la wadaagtay madaxda dowladda?
Ma jecli in aan arrimahaas hadda oo ay howshoodiiba dhammaatay aan ku noqdo. Haddii uu xalku yahay inaan aniga xilkii ku waayo ama kaga tago shaqada, labadaba diyaar baan u ahaa. Taasna hadda way soo dhammaatay, marka dad wax kaga noqosho ma leh arrintaas.
Arrimo ku Haye.
Waxaase muhiim ah in Soomaaliya magaceeda iyo meesha aan wax soo gaarsiinay ay halkaas kor uga sii socoto anagoo ku dhan.
Waay, arrimo ku saabsan dhaqaale, gaar ahaan howlihii ay wasaaradda ku shaqayn lahayd iyo adigaba howlaha dadaalada diblomaasiyadeed la xiriira ayaa la sheegay inay ku qotontay iscasilaadaada. Ma run baa arrintaa?
Waxyaalo way jireen maaragtay kala duwan, taas ka mid bay noqon kartaa, laakiin kulligeed ma wada ahan.
Waay.
Marka waa jiraan dhibaatooyin yaryar oo jira oo u baahan dowladba dowladda ka dambeyso inay sii saxdo, hagaajiso, hore u socoto dowladnimadeena.
Waay, waxaad sheegtay in toddobaad ka hor aad iscasilaadaada gudbisay. Sida muuqatana howlahaaga waad sii wadatayoo weliba toddobaadyadii u dambeeyey aad baad usii dardar gelisay. Mowqifkaagii maxaa bedelay?
Halkaas waxaan jeclaan lahaa inaan caddayn ka baxsho oo si fiican loo fahmo, clarification. Waxaan iri waxaan diyaar u ahay inaan iscasilo haddii maaragtay ay sidaas wax noqdaan ama sidaas aan isula garan wayno ama aan halkaa ka bixino, laakiin ma oran waa iscasilay. Taas wadahadalaa laga yeeshay, waa laga kulmay, waa la wada fariistay. Arrimahaas in aan ka wada shaqaynayno, la wada xalinayo ayaa lagu heshiiyey. Marka ma ahayn inaan wiig ka hor iscasilay, maantana ku dhawaaqida soo baxday, ma aha. Ma aanan iscasilin, laakiin waxaan iri waxaan diyaar u ahay. Af Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa "I offer my resignation", macnaha waxaan diyaar u ahay inaan xilka wareejiyo ama iscasilo. Laakiin macnaheedu ma aha
Waay.
waa kaa aqbalnayna ma ahayn, maaragtaa anna waa dhiiba ma ahayn.
Waay, marka maxaa bedelay mowqifkaagii hore maadaama aad sheegtay inaad dalbatay inaad xilka ka tagto?
Waxaan bedelay, may kamaan tegin, waxaan iri waxaan diyaar u ahay inaan ka tago, laakiin waxaa liigu yiri waxa aad ka tabanayso waa xalinaynaa.
Waay, marka maxaa bedelay mowqifkaagii? Ma la xaliyey?
Aniga Wax la xaliyey ma leh, waxaa lagu bedelay in anigii la yidhaahdo xilka waa lagaa qaaday.
Waay, maalmihii u dambeeyey aad baad warbaahinta uga hadlaysay, gaar ahaan tallaabooyin dowladdu ay qaado ay ka mid tahay arrinta AMISOM iyo howlgalkan waxaa lagu bedelayo marka sanadka soo socda la gaaro, iyo guud ahaan mowqifka dowladda federaalka ee ah in awooddii lagu wareejiyo ciidamada qaranka Soomaaliya iyo arrimo kaloo ku saabsan guud ahaan diblomaasiyadda. Dad badanna rajo weyn ayaad u muujisay oo ku aadan in qarannimadii ay xoogaysanayso. Adiga oo dadaalkaasi iyo intaasoo wanaaga ka hadlayay, maxay taas leedahay sababta aad xilkaaga ku weysay?
Sax. Horta taas su-aashaas waxay ku fiicnaan lahayd koleyba in madaxweynaha la weydiiyo, marka iyo prime ministerka.
Maxaad tuhumaysaa adiga?
Laakiin arrimaha aan ka hadlayay waa arrimo aan runtii aaminsanahay, waana arrimo socda. Intii aan ka iri baana jirta oo weli aan ku taaganahay. In Soomaaliya ay ugu dambaysta la wareegto mas'uuliyadda amnigeeda waa muhim. In ciidamada AMISOM jidkii ay ku bixi lahaayeen aan qorshayno, qorshahaasoo aan la nimaadnay, waa muhim. In qarannimadeena na lagu ixtiraamo waa muhim. Waxaasoo dhan marka howlo socdo waaye. Ma ku oran karo interviewgan maaragta arrimahaas iyo sida ay ahayd oo kale inaan hoos u galo ma ka hadli karo hadda.
Waay, tuhunkaaga maxay
Laakiin arrimahaas waa arrimo muhim u ah Soomaaliya.
Marka laga tago inay arrimaha muhiim u yihiin Soomaaliya, sababta adiga xilka aad ku weysay ma noo sheegi kartaa? Is leedahay suuragal waa qodobkaas iyo qodobkaasaa ka mid noqon kara oo laga yaabo inaad isku qabsateen adiga iyo madaxda dalka ama ku kala aragti duwantihiin?
Go'aamada la gaaro oo dowladdu gaarto waa wax madaxda ay ku midaysan yihiin. Laga yaabo bilowgooda inuu qof aragtideeda lahaado, kuwa kale ku taageeraan, laakiin go'aan ay Soomaaliya qaadatay waxaa qaatay dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdirasaaqna ma qaadan, qof shaksi ahna ma qaadan, Soomaaliya qaadatay. Taas weli meesheedan ka taagannahay, waa inaan difaacno waay mar walbaba.
Ma go'aan laga qoomameeyey qaadashadiisa ayaa jira?
Go'aamada aan qaadanay go'aamo runtii geesinimo leh bay ahaayeen oo muhiim u ah jiritaanka iyo amniga iyo qarannimada Soomaaliya.
Haye.
Wixii go'aamo aan qaadanayna dee sidaasaan maaragtay weli u taageersanahay, wax iska bedelina ma jiraan.
Ma waxaa jira go'aamadaasi la qaatay qaarkood oo dib maaragtay doodii uga dhalatay miyaa jira?
Aniga kolleyba dhinacayga iyo inta aan ogahay, go'aamada aan qaadanay waa kuwo la isku raacsan yahay oon si maaragtay wadajir ah maaragtay u qaadanay. Mararka qaarkood, sida aad hadda adigaba sheegaysid, waa dhici kartaa in dib loo fiiriyo oo maaragtay laga wada hadlo oo arrimaha qaarkood ama la dhaliilo, laakiin ma ahayn inaba ha yaraatee go'aamadaas masiiriga ah oo ku saabsan amniga Soomaaliya iyo qarannimadeeda go'aan aan u qaatay ama aan si wadajir u qaadanay darteed ma aha, ma aaminsani in maaragta ay keentay xilka qaad.
In xilka aad lagaa qaado. Waay, arrinta
Laakiin iga raalaho, laakiin taas waxay ku fiicnaan lahayd bal ayada dhinac kalena inaad ka wareysato haddii ay
haye. Waay. Arrinta go'aankii dalka aad uga ceriseen ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ma go'aan adiga aad qaadatay oo iska lahayd soo jeedinteeda ayuu ahaa, mise go'aan ka yimid madaxda sare ee dalka?
Go'aan wuxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay.
Oo ka soo bilowday?
Oo dabcan dee wasaaradda arrimaha dibadda khaasatan aniga aad uga shaqeeyey arrintaas, laakiin go'aankaas go'aan dowladda Soomaaliya ay qaadato ahaa.
Madaxweynuhu wuu kula qaatay iyo ra'iisul wasaaruhu?
Sax.
Waay, Wararka qaar ayaa sheegaya inaad aaminsan tahay in dagaalka Itoobiya wadahadal lagu dhammayn karo, sida dowladaha caalamiga qaarkood ba ay aaminsan yihiin oo Maraykankuba ka mid yahay, oo ay tahay TPLF iyo dowladda Abiy inay wada hadlaan. Sidaan ognahaana xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan madaxda dalka labada dal, waxaa muuqata in hoggaanka dowladdan federaalka ay la dhacsan yihiin ama ay taageersan yihiin go'aamada ra'iisul wasaare Abiy iyo maamulkiisa. Ma laga yaabaa kala aragti duwanaanshaha inay saamaysay mas'uuliyaddii aad haysay?
Fiiri, dagaal meel uu ka socdo mar walbaba,
Ha.
gaar ahaan markii aad diblomaasi tahay, jidka ugu fiican oo lagu xalliyo problem waa wadahadal, miiska wadahadalka waa.
Aha.
Cidtaas ka boqi karta male. Xataa haddii qola guulaysato, wuxuu ku soo dhammaadaa miiska wadahadalka in heshiis lagu kala seexdo.
Waay.
Marka taas marna fikirkayga iskama bedelayo. Waxaan moogtahay aqoon ahaan u soo dhigay, khibrad ahaan uga soo shaqaynay, weligeed ku soconay, taas waxba iskama bedelayso. Fikirkaasna mar walba waa qabi karaa, laakiin arrinta Ethiopia kama aanan shaqaynayn, go'aanana kama aanan qaadanayn waqtigan hadda. Keliya waxaan ka hadalnay in maaragta sida aan u arko gaar ahaan shakhsiyan arrintaas iyo waxa ay saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya iyo sida ugu fiican oo iyada lagu xallin karo.
Arrinta burcadbadeedda iyo sida loola dagaalamayo miyaa ku kala aragti duwanaateen adiga iyo Qaramada Midoobey iyo guud ahaan waddamada la dagaalama?
Aniga iyo ama aniga yaanan odhanine, dhinaceena Soomaalida iyo waddamada horkacaya cusboonaysiinta qaraarka lagula dagaalamayo burcadbadeedda waan ku kala fikir duwanayn. Welina hawshiisa hadda way socotaa. Wuxuuna dhacayaa 4ta bisha. Qoraaladii ugu dambeysay maanta iyaan helayay iyo shalay iyo shaqadaas waa ku guda jirnaa. Insha Allahna dee waxaa halkaa ka soo bixi doona wax Soomaaliya u fiican haddii jidkii aan ku soconnay lagu sii socdo.
Way goorme ayaad isukin dambeysay adiga iyo madaxweynaha? Maxayse ahayd waxyaabihii ugu dambeeyey ee aad ka wada hadasheen?
Madaxweynaha shalay mise saaka aan idhaahdo, saaka ayaan telefon ku wada hadalnay. Marka wuxuu yidhi waxaan kuugu hambalyaynayaa sanad guurada maalintii lagu magacaabay inay ahayd shalay, sidaasaan maqlay. Marka mar dambana arrin kalaan isu wacnay oo isla hadalnay, laakiin wax markaas dareen geliya ama midna ma jiro.
In xilka lagaa qaadayo iyo wax ku saabsan oo lagula wadaagay ka hor xilka qaadistaadii iyo kadibba ma jiraan?
Maya.
Cid kula soo xiriirtay ma jirto?
Cid ila soo xiriirtay ma jirto.
Adigu ma la xiriirtay oo si aad u weydiisay arrintan?
Aniga weli maanan ishelin aan hadalka saa u dhigo.
Laakiin waa la xiriirtay madaxweynaha.
Ismaanaan. Waan isku dayay inaan la xiriiro prime minister.
Marka arrinta xilka qaadistaada ma wax ka yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha mise waxaad is leedahay waa xafiiska madaxweynaha?
Kolleyba xilka qaadista ra'iisul wasaaraha maadaama uu yahay madaxii xukuumadda isagay soo maraysaa.
Aha.
Laakiin rabitaanka waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweynaha.
Way maadaama aad hadda muddo soo shaqaynaysay, aadna aad uga warhayso guud ahaan shaqooyinka wasaaradda arrimaha dibadda iyo Soomaaliya, xiriirka waddamada ay leedahay iyo guud ahaan diblomaasiyadda, baahida aan u qabno iyo xiriirkeenna aan la leenahay dunida inaan hagaajinno, lana jaan qaadno siyaasadaha isbeddelaya iyo geeska, talooyinka aad soo jeedinaysaa maxay tahay oo aad rabtaa inaad u sheegto wasiirka xilka la wareegaya ama guud ahaan Soomaalida?
Insha Allah horta dee xil wareejin waan samayn doonaa. Sida ugu fiican, ugu quruxda badan, uguna dhaqsaha badan ayaan u samaynaynaa arrintaas. Laakiin guud ahaan Tan Soomaalida loo baahan yahay, kuna baraarugsan yihiin runtii, laakiin mar walba nooga baahan isxasuusin, waxa weeye maanta Soomaaliya inay dib usoo kacday mar kale, loona baahnayn in dib loogu noqdo meeshaan ka nimid ama turaanturoonno. Looma baahna inay colaad timaado, colaad waxba laguma xallin karo. Waxaa loo baahan yahay doorashada in ay u qabsoonto si maaragtay ugu dhaqsaha badan. Waxaanan anoonba dhinaca siyaasadda adigoonba ka fiirinba, sababaha ay doorashadu muhiim u tahay waxa weeye dal markay doorasho ka dhacdo oo doorasho ka dhacdo, sumcaddiisa ayaa kor u kacda. Laakiin dal aysan doorasho ka dhicin ama isqabqabsiga noocaana yimaado, sumcaddiisa hoos u dhacda. Dalka sumcaddiisa kor u kacdo waxaa aalaaba yimaada maalgashi iyo inay dadku rabaan inay tagaan Soomaaliya, waddan caadi ah ay noqoto markaas. Laakiin doorasha haddaysan dhicin, dee sumcadda waddanka aa ku xumaanaysa. Doorashada marka inay sida ugu dhaqsaha badan u qabsoonto, insha Allah teramka dambena doorasho qof iyo coda Soomaaliya inay ka dhacdo, runtii sumcaddeena wuxuu geyn lahaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Marka dagaal inuusan dhicin, in doorasho la galo, in qadiyadeena sida aan ugu doodaynay oo geesinimada leh ay hore u socoto, arrimahaasoo dhan waa muhim in dadka Soomaaliyeed ay mar walba isxasuusiyaan oo aanan lagu noqon meeshii aan ka nimid.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq ayuu kaasi ahaa oo qadka toos igu warramay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiir Maxamed, aad baad u mahadsantahay.